Kusoo dhowaada xaafadda Parklands oo ku taalla bartamaha magaalada caasimadda ee Nairobi ee waddanka Kenya. Halkan waxaa ku yaalla mid ka mid a mashaariicda Rodal Towers oo ay dhistay Rodal Homes Limited. Rodal Towers waa mashruuc aad u weyn oo ka kooban saddex minaaradood oo cajiiba oo kala ah A, B iyo C. Minaaradda E waxaa loogu talagalay guryo min hal qola iyo kuwo laba qola oo markaasi ku habboon dadka ka ganacsada guryaha ee loo yaqaano Airbnb. Minaaradaha B iyo C waxa ay dib u qeexayaan raaxada nololeed, iyadoo ay ka kooban yihiin guryo min shan qola iyo qaar afar qola iyo kuwo laba qola. Mid kastaana waxa uu leeyahay hal qol oo shaqaalaha loogu talagalay. Guryahan waxaa loogu talagalay qoysaska raadinaya hoygii markaasi ku habboonaa. Tower A waxaa kaloo uu leeyahay goobo ganacsi oo isugu jira xafiisyo, suuq iyo makhaayado waasaca, swimming poolkii oo ku habboon nasashada, iyo weliba gym casriya oo ku yaalla minaarad kasta, taasoo ka dhigaysa noloshaada maalinlaha mid sahlan oo fudud. Haddaba ha moogaanin fursaddan oo aad ku heli doonto guryahan quruxda badan. Waxaanaad kala xidhiidhi kartaa Rodal Homes Limited. Nambarkooduna waxa weeye 002541111209000. Website-kooduna waxa weeye rodalhomeslimited.com. Haddii kale waxaad booqan kartaa xafiiska Rodal Homes Limited oo ku yaala cimaaradda Diamond Plaza 2, dabaqa 11aad ee magaalada Nairobi. Waxaa kaloo aad kala socon kartaa baraha ciwaanka bulshada ee @RodalHomesLimited. Ku soo dhowaada guryaha Rodal Homes.